Canjeex oo inta badan eed wadan kasaa Digil Mirifle meel walba ay roogaan. Abwaanka mardhow yaa kala kulmay jaamacadda Khayr University usoo meelaasay ardayda walbada uu soo faa'iideeyo. Abwaane, ha ka dhawow telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka dhawa, waana ciidan mahadsantiin. Ana sida ada sheegday, Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan yaa li ere, Canjeexa ka maga dheera, afyaalna wali ereela dadka ma aragne afkayna ba isku badan afka mayada bilirinya afyaal wal ere, gaashaan wal ere, kulli abwaan le waaye isnagadayan yo dhanba. Marka yacni ciidan ka faraxsana inaan geedka ma aragne ka kulungno jaamacadda Khayre isin oo yacni daacadii Koonfur Galbeed, ciidan ka faraxsana waana ka dhawa.
Abwaane, inta badan taariikhda nololeedka walbadan ku sheekaynay, laakiin may wal koobaydii faday qadiyadii Digil Mirifle sida gobol lah ka koobay taariikhda sida ili Koonfur Galbeed li gobol ahayti oo saadeeba ku warqabtaa sida gobol lah ka koobay, may ku xasuusata taariikhda Koonfur Galbeed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta taariikhdan Koonfur Galbeed ma aragna yani taariikh badanaa, taariikhdii eeda aan dheerta wal hata yani laha koobo karo ma ee, laakiin waqtigiya waa leta. Macnaa Koonfur Galbeed naftiya ba way hama martay, yani marxalado iyo hama martay. Ko way leeraayay sidayna xasuusugnaa way hakabatay ma aragne xasbi Digil Mirifle iyo la rijari oo la suubiyey 1947-dii la aas aasi xisbi Digil Mirifle. Wayba haayay calaamadiis calaamo cagaaran oo fadaasan walsin helo koro, yani wal haaye sawiradaasan ma aragna, yani wal haaye lama seefood iyo calan cagaaran iyo Bakool iyo bil iyo haayeen, wayna aaminsanaayeenaa diinul islaam oo halku dhigsho madaas way baa la eraayay: yaa ayuha xasbiyatun ashhadu an laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, yani seeful islaam ayaa la eri jari. Marka xisbigaasaytuu halgankiijey dadkii aas aasi way hordareerku hayay Sheekh Cabdullaahi Moxamed Begedi yaa ka sheegayaan dadka taariikhda gordaaw. Laakiin masaajidkan Baydhawa tafsiirka bilaaw yahay Sheekh Cabdullaahi Moxamed Begedi, masaajidkan Baydhawa laakiin tafsiirka bilaaw yahay. Marka lan caalim ee wahaay, kheer Ilaahay siya, Ilaahay naxariis raximallah. Marka alaa kulli xaal xisbiya halgankiijiya way hadeeray ilaa ma aragnay yani lixdameydii. Kulley haddee walaan siyaasu yani hadee waa siyaasi laka caburi wa kubacdi dowlaya Soomaaliya ku dhalatay, haddana dowladdii dowlad kale ku dhahbatay oo revolution oo kacaan eh wali iyo dareertoba burburaa dhiyi. Haddana way abuurmay ururay abuurmeen sida SDM oo kale iyo SS yani USC, SSDF. Haddana ururadaasa abuurmeen. Haddana SDM way baa yani wali hawadoob way haddana dhaliiday iyana qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo ma aragnay laka dhisaay ma aragnay yani Baydhawa oo xarunta madaxtooyada oo yani waqtigii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, hadda burbursan yaa yani meelo laka dhisi. Way haya shanta wareega la raay, way kumid haayay Doctor Xasey Xasan Sheekh Ibraan yaa kumid hayay Doctor Xasey, way kumid hayay yani Doctor Maxamed Cali Xaamuud, way kumid hayay yani Doctor maaragne Doctor Maxamed Cali Xaamuud, way kale kumid hayay yani Doctor Muuse Cabdi Muuse Mayow, way kumid hayay yani maaragne yani Shariif Xasan oo hata oo geeka yani usumada eleleeya kumid hayay, way kumid hayay lankii shir guddoonka ku haayay shirkaas, Ilaahay naxariisa Sheekha Yaro Abdiyo kumid haay. Shanta wareega la raayay ma aragnay yani qoomiyada Digil Marmadi la dhisaay. Kubacdi qoomiyada haddana yani jabhadoogii madaas jareen yaa burbureen, salbalaaraha weerartii wal burburi. Aan naftay ka jari wasiir ku-xigeenka warfaafinta la magacaawi. Kubacdi haddana halgankii dareeri RRA waa haddana aas aasanti ma aragnay yani 15 bili 10aad Ma aragna yacni 1995-tii iyo RRA aas aasanta wayna laka aas aasay meelo la araw yacni Jafay 15 bili 10aad Jafay laka aas aasi. Haddana ma aragna Doctor Shaati Guduud oo korneelna haya liindhiibi usu ma aragna ku haay hormuud ku haay, kubacdina guddoomiyaha RRA usu nagadi ka hor yacni sarkaalka hogaamiyaa ahaay. Wali iyo halgantoobiyana way dhaliiday dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shaati Guduud madaxweynaha ku haay.
Iyana gobol hayti?
Li gobol. Qoomiyadda Digil Miriflana li gobol ah laka dhisi, dastuurja iyo sharcija walaaja dhan wal haay. Haddana Shaati Guduud li gobola laka dhisi, iyana walaaja wal haay. Lanka hadda calanka geeka la haysado uno calanka qowmiyadda ana danaftiya walaa ku dijiyi iyo kii SDM ha ku bilaawatay walaa ku diji, ana dadka dijiya kumid haay. Calanka way kusoo binay green iyo blue, blue oo Soomaali eh iyo green oo ay yani our land yani maaragne oo una kamatelaani iya hayti. Laakiin shaati way ka daray six stars iya ka dari, xidig iya ka dari, way kale ka daray red iya ka dari, oo ujeedadii ahayti macnaha haddii uno ma aragne nabad iyo soomaalinimo iyo una kawayno hadee wayni kala faasayni una galantayna adeegsana camal iya laka matalay. Macnaa blue, red iyo nay green, macnaha buluug oo Soomaali ah, redkii oo yacni qaab ciidan ah, iyo nay green oo ma aragna zaraac oo dhulkun oo barwaaqada ee Digil Mirifle yaa laka matalaayay. Saasaa kuwali lix xidigna saari.
Marka ata calankii lix xidigta ka sawiran.
Lix xidigaa saari, laakiin lixda xidig usogaabaan saari, geeskaa ku saari. Wali ha dareerto markan yacni mar lamaad haddana li gobola linfadheedi ini walgorodkii infadheedeen bacdal juhdi iyo yacni dood badan iyo dadaal badan way habatay in li gobol la dhiso. Wal dhisi litii gobol, way la dhisay golo guurti la dhisi, way la dhisay yacni maaragna yacni doorasho la suubiyey, steering committee iyo wali lahama marooba, madaxweyne la dhisi, baarlamaanka la dhisi, ma aragna yacni kulli sharci ay siiyeen baarlamaanka liti gobol. Way nasiibka Ilaahay inka daray dad badan aan tartamay, laakiin ma aragna yacni inti ana ku xasuusana madaxweynihii oo madaas liin magacaabay Madoobe Nuunow Maxamed, Ilaahay naxariista, raximallah, Cabdifitaax Geesey, Master Maxamed ma aragne Leesto ayaa kumid haaye, way kumid haayey ma aragne yacni malaanki la araay Injineer Saalaxa kumid haayey, wayba kumid tahay doctorko kale usna Xasan la aray dhuugsana lingordaay kumid haayey. Marka ada nasiib faylahan waya ka bahay mudane Madoobe Nuunow yaa madaxweyne nagadi. Kubacdi baarlamaankee la dhisi, taariikhdaas kulli wal haaye. Ana i way ku naganay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo kameeldeer ah, Xaaji Cali ama Sheekh Cali la aray, generaal haaye oo hatiba roogo, iyo ana iya guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad lamaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya usu guddoomiyihii ahaay, anina guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka ahaay lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yarkoo kale usuna ya ihigi Axmed la araayo, usuna yacni jire Warfaa la araayo yaa jari, usuna guddoomiye ku-xigeenka lamaad ahaay baarlamaanka. Laakiin Madoobe Nuunow waybaa guddoomiye ahaayay oo madaxweynenimada ka ahaayay yani Maxamuud Sayid yaan haayay. Marka alaa kulli xaal markii dambana yacni tii wali dhii wal isla ogiya dowladdii ma aragne.
Taariikhda Koonfur Galbeed walbadan ku sheegday oo aas-aaskii ilaa iyo RRA oo heer Jafay ka dhisi aad ku sheegday oo hogaamiyaasha shalduguna ilaa tali gobol ada calankina ka dheganta oo adin abwaanka Digil Mirifle caanka
haya. Kasi.
Maamulka Koonfur Galbeed walba maamulaha sida gobol Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose. Calankina li gobol Shariif Xasan weli ma ku zuulin. Moys arag kore li gobol isma bixin oo laxkanaga kor ya muuqato.
Kasi. Horta li gobol ma aragne adduunyada ahbadaad fiirido, dhul badan aa wal badan la qobsaday, dhul badan aa la dulmiyey, waana haka nagadi. Hadda madinu fiirin adduunyada meelo bersho wala ku dhiyo haay. Iraaq meega goor dagaal ku dhiy, Walkooma ma yani burbur badan aha marti. Weli hataa ma degan. Marka adduunyada ada aragaaso yani horta imtixaamka isku jare. Uno mathalan ba hata ligobol ana may kaari gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka lita gobol ahaaye. Ana wal ligobol ahayna ma aaminsani. Ana shakhsiyan ma aragna lankii si kalan dhagama isu untaale. Ya ana wal ligobol ahayna ma aaminsani. May walayne ligobol walaa ka halgangni wal hadda bilaawday ma eh abi isirna ha ku deerni dadkii una noo cilmi badanay noo aqli badanay hana dhalina ha ku deerni. Maya kin ku sheekoy 1947dii ilaa waqti alxaadir iyo wadankan lahan halgamaay. Ya marka ana ligobola aaminsanaa dadka hadda ma aragne fikirkaas kale aaminsan iyo intaa leh oo su'aaliye iyo jawaabtiyo iyo isku leh, laakiin ana ligobola ahaa.
Marka siyaasad horta laakanagu kordhitay gobol.
Wallaahi ligobol ana dadka la badanta, laakiin ana aragtida tiiday maaba ila badanba. Shalay ba hadalay laka eri maaye, hatana hadalle in baahanta. Ana aragtida in baahanta geega Digil Mirifle oo fadheedo oo geega lagu bilaabo una dalkayn unu le ligobola ana wali una walnina lana diyaaran ana hadhawaayana hang leb an baahanta goba ana ya barke way waa wali ada ululo ada badida sitona kila badlaayaan wali ada fududaysatona kii fududaadeen. Ya marka an intaas aan baahan yahay oo shalay dad fadheeday isfahmilay wal suubsaday ogdaa hatan hoba fadheedaan. Ya tan kale weli ku dambe mugo horta hadalay ma aha hal deeroy ba aad horta meele.
Okay, reewka qaar may aaminsan yihiin in inshaada gobolada Jilible iyo insha deegaan Jamaame, Kismaayo iyo meelasay hataa reew deegaana ma in sheegan lahayd?
Aniga wayba kiin sheegay dalka eedaan gorode.
Absolutely.
Ma haddii ma aragne wala siyaasadoyo mise hoobo ma aragne yani sidii Soomaalihaada jirtay taariikhda qobto mise lahamari haddii hoob laku hadalaaw lanko meelseedo kore walaka nagado kore mushkila male taas macna weyn masuubiyaaso ya ama dadkaasba kumid nagadoy ama weji kale kaseedoy oo qaab dowladeed oo kajeytib kaseedoy meeliba yani maaragna lan degaankii kumid nagadoy macnaha walaasku nagado kore mushkila male. Ma jirta adduunyada ummad shileedii oo halko reer leh oo yeelay wal yeelay meel xukumas adduunyada ka yarta taawiya aragtida tiiday. Hadda مثلا مثلا ku qaada United States of America ma reerko ma yani, laakiin dhab ahaan madii lagu hadalaaw ana hal wal oo wiinya wal oo dadaal badanya, laakiin lan dadaalaya aha 1957dii ano 15 madaasay goti ya Kismaayo galay an madaas waa jirtay dowladda Talyaaniga jirtay kastay oo daakhili iyo dowladda Talyaaniga roogdi calanka Soomaaliya hoose jari kan Talyaanigana kore jari waa 57kii kastay ana calanka way ka saaray Kismaayo 1960kii calanka Kismaayo ka saaray. Alxamdulilah, Ilaahay aan kama hadiya haa kastay Ilaahay aan kama hadiya mahadaas Ilaahay geesi aan kama hadiye kastay dhulkaasaytow dadka degaayaan walgorodee hoobaadaa ku tabto Kismaayo goobin waa injirte goobin wayba injirte meelo webiga kuku daraw Kismaayo webigan ganaana meelo kuku daraw mise Jubbaland gordo meelo kuku daraw goobin Kismaayo haddii badato waa injirta 12 kilomitr mise 10 kilomitr injirta kasay goobin hoobaada ha dhaafto horta buurta lug loo waaye waa Maxamed Saad Bare saldhig ciidan yaa kuwale military buurtaas hoobaada koryaada ha korto horta Yoontoy way kan jirta 8 kilomitr hoo badato ana dhulka mari maayo wala in kusheekoyo me kasay embigaada meelaha ku gallo dadka digaa kuley dadka mayta ow embigii meelaha ada ha ku gallo xamar lay ka kooyaas.
Hataa asku aamas.
Ma yaaba beero falaas ha ku qaado korte gala korte aamo korte kasay laakiin dadaa isku leh kasay webiga jinish dhanishay ana jidka dhinaguna ku mari Jamaame hijay dhinaguna ku mari kasay Kismaayo madi ana roogi sadi company yaa koyti langordaawa aha sadida company to wayla raay Borochet, to wayla raay Paul Smith, to wayla raay Strabag. Strabag jidka suubiyay ila Kamsuumi suubiyay. Paul Smith dekada Kismaayo yaa dhisi Maraykan ahay, Strabagna German ahay, Borochet Ruush ahayd.
Warshadda hilibkaa dhistay ana Fartun warshadda oo ka goti Fartun ada aragaaso dadka aasaaska dhulka Warshadda hilibka, meat factoryga yaa oo ka goti ana dadka aasaaska dhulka indhik yahay 63 kastay.
Warshada hilibka mise warshada?
Marka lan dhulka eedan gordaa ahaa, laakiin hadda mudyaalkunba way habahayin maragna walbadan layska ka kabo haye.
Okay, hadda marka fiiriyaa mas'uuliyiin badan Digil Mirifle caanka oo isla taariikhdan walbadan kasoo taariikhda Digil Mirifle iyo deegaanada walbadan kasoo hogaanka Koonfur Galbeed hadda ka fiirsaday oo kale TV-ga Koonfur Galbeed koo fiirsaday, ma islata oo adag ka baaqan lahayti oo aasaas kaliti gobol ka bilaabo kor Shariif Xasan Halsan oo leer ku yaraan namana?
Way buaha horta lanka mas'uulka Ilaahay mayna liyaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Horta adduunkan Rabbiga isku leh addoomeen usoo abuuriday lamba sib meelka seedo USA seede xumaanle ka seedi iyo aayadda baa sheego haytay argaase samaanle ka seediba, laakiin way ba lahaa Ilaahay mayna leeyaa wactasamuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ummatun wayle embaahanta dalkun yo isku le shakka maka jaro ee maaragne hadee maaragne lan oo si kale an fikiraw masan xisaabtamaw ummadoo dhan baa laku helay, laakiin xaqa hob laku hadalaw ardun yo isku leh muwaafaqa le embaahanyiga qoba ana hob yo geega fadheedaano ernaan dhulkun unu isku le waana fikirkanga qaadan hob yo araan lagnama korkoyo kor. Wali korkoy wayleha walaahi baa adduunyada ku dhiyaw ya ma aragnay adoob aad lafadaw geeka shaatigun adam liidiyaad ana ama laha qofadana kila qobsado koreed kaas ma mushkil ma leh.
Shaarka ingna kilo kale.
Doolday galaasa maaye mas adi kin gohe mas ani in gohe ma qayla maqade go dadka kala guraayaan ogda.
Alaaytaan meelata dhulkii kiigin.
Dhulku nuu leh.
Idan maas.
Ilaahay hob laku qobsadaw ana saasa aaminsana ha saasa ab isina ku deer 50 guyaala ebedkin kugta lahasin ku kawayaay ini walkastaano korhaankataanga idaawadinka hadaasi kiyaanoodiyo badantaa ay siinkadiinay lama kolkaynigu muumung mayka kufiya korshay mayka dhigaaw kutubka Qur'aanka Kariinka gobee kudariigo taano jirjirkaajidanga hurnamaka kooyase kaha anhoodada kushkale jare katubidaw edewka hano kelbaawe ku berimeen dadsho dalsho kumi iku sorka doorsidi ka firingaa jare ku digtoonaada yoo kufu doone koreyti ehelsho ka duulaayanga ankaalmoyayan karaawayadii jaroosho korjeediya kalaan kalaayan kabiiradii xurnimaadii onkarkaraaya hanuun kurbooyayana ku kaaftoomaa lahaa karankii isirkiin ku dhahaleen abowyaal hoosiin ka siisiyo Kurtun iyo Baar Dheere kulli sheegeeda Korombood iyo Gasa Dheere Kulinjireer iyo Hudur Baydhawo iyo Kurowrowe Kanre iyo Waambati Lama Kuunyi Afgooy Hamar Karkaarooshey Kuurkuurkii Marke iyo Baraawe iyo Kamsuuma Turdhe iyo Kismaaye Kooyaame iyo Jabaayo Juuli iyo Kiyaambooni Kulbiyow iyo Afmidow Kudhaa iyo Goba Kenya iyo Etoobiya lamada keed us iyado kedkiimaridii koortinga kuweeraasay sumadinga linkasaayi kagashiimasen 1884 geekan korfuul iyo koyti ka etina dalkin ha ku kaynaanteen 1000 kilomitir haanu ku kooyen duulkaasaa kudaadaday maalkin kasbeegada isinku baahantiin dhatinga liiska kentaabi kashin haataawa meeluka kuusumaasana reerkaagow iyona reer kulay kaliyo iska kiriyaasan kasdornaantiin kuta kale jirta lisinku kaayayo dogon nkasaane kobonkii iyo galoolkii tugeerkii iyo kullunkii kurtugma dhaafayaan oo ti kulisha kadab goyohayan kolkug nabaadguura kula koofi arlaada kulumaatalada kufka Digil Miriflow isinku haamoysantiina dinghay kabaaloy kumayaal marayo hay kalkaloy sidii la kasaay karaamooyo harame kidkeero Qur'aanka aradun laka kasabay hakabsadaasaana guul kolkinga hakabsadaasaana guul kolkinga hakabsadaasaana guul kolkiina.
Way bahay waan Anjeh oo walbana usanin ku sheegay taariikhda Digil Mirifle hataba suusa sheegay dhulka may baan baahanya Koonfur Galbeed Jilibla ijamaam igedi ibay kolba may bas ku leeyahay Koonfur Galbeed shacabka Digil Mirifle, laakiin may baan anbahan taar intii la sheegay dhulkii kaana anbaahana li goboleena idan maasni banku kuma naana fursada qaaliga ee usanasi oo inta badan walbadan uu ku ogaanay taariikhda Digil Mirifle nankii walbadan ku kasayna.
Badan reer kor laakiin jaro kor laakiin dalka unun leh caadi waa.
Eeda maasha Allah, eedan maasanta guud ahaan tahay gabagabeena barnaamijkii oo gaarka ah abaan Anje oo kala kulanay jaamacadda Khayr University ee magaalada Baydhabo. Abaana fursada qaaliga kuma naga.
Adi isaga mudan, isaga mudan, eedan ma isaga mudan, isaga mudan, eedan ma isaga mudan, isaga mudan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.